Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, hala soo dhowaado. Waxaa iib ah guri dhismihii hore ah, kuna yaala xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho. Wadadan weyn ayuu saaran yahay. Waddada sida u weyntahay waa dareemi kartaan, waa waddo aad u ballaaran. Waxaan joognaa xaafadda Tawfiiq. Walaalayaal, gurigani laamigane waa uu dhow yahay, weliba laba laami ayuu u dhow yahay. Meesha hadda aad joogno waa isgoos jidcaddo ah, laamigana dhankaas hore ayuu xigaa. Hala soo dhowaado walaalayaal. Guriga iibka ahne waa gurigan ganjeelada buluugga ah leh. Waa guri dhisan oo fillo ah, naqshadihii hore ee waagii hore wax loo dhisi jiray ayuu u dhisan yahay, balse dhismihiisa waa dhismo macquul ah. Hala soo dhowaado walaalayaal. Haddii aad daneyneysaan markaad timaadaan gudaha gurigana waa idin tusinaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan guda galayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uga sii yaalaa degmada Yaaqshiid. Degmada Yaaqshiidna waxa uga sii yaalaa xaafadda Tawfiiq oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada, isla markaasina xaafad qadiim ah oo muddo la deganaa. Walaalayaal, Tawfiiq wuxuu uga sii yaalaa laamiga Tawfiiq. Markaa ka timaado dhanka Hotel Tawfiiq ayaa waxaa u leexanaysaa dhanka suuqa, gacantaada bidix waxaa ka leexanaysaa eriyada Xalwa Baariyow. Wuxuu u dhexeeyaa marka labada laami ee laamiga Tawfiiq ee isku xiray isgoyska Tawfiiq iyo miisaanka iyo laamiga kale ee isbartiibada. Laamigan Tawfiiq waxaa ka xigo 8 boos, midka kalena waxaa ka xigo 7 boos. Walaalayaal, labadaas laami waa isku dhow yihiin. Runtii gurigani waxa uu ku yaalaa meel istiraatiiji ah, laba laami oo isu dhow ayuu u dhexeeyaa. Sidoo kale marka la dhaho dhanka waqooyi, dhanka koonfureed, waxaa iyagana aan kaa dheereen labada laami ee waaweyn ee laamiga warshadaha iyo laamiga kale ee loo yaqaano jidka soddonka. Xaafad ahaana xaafadda uu ku yaallo waa xaafad jidadkeeda ay waaweyn yihiin oo si fiican u dhisan, guryo noocyadooda kala duwan, dabaqyo, filooyin ay ku yaalaan. Runtii waa xaafad soo jiidanaysa indhaha oo deegaan iyo maalgashi intaba ku fiican. Walaalayaal, soo dhowaada. Haddii aan u gudbo dhanka cabirka oo ku fadhiyo gurigan iibka ah. Walaalayaal, cabirka gurigani waa 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe, hadba sidaa u taqaanid. Wejiga hore waxa uu yahay 10 mitir, taasoo ballac ah. Dhirirna walaalayaal waxa uu yahay 20 mitir. Markiisa hore waxa uu ahaa boos finti ah oo la kala gooyey oo nuskiba fillo ama guri laga dhisay. Marka hadda waxaa iib ah gurigan oo ah nus boos, balse cabirkiisa uu weyn yahay oo meelaha qaar ee magaalada boosaska qaar ka weyn. Marka walaalayaal, xagga cabirka waa cabir waasac ah, macquul ah. Cabirada noocan ah waxaa laga dhisi karaa ilaa 5 qol ama 6 qol. Haddii aad dabaq ka dhistana waxaa ka soo baxay guri weyn oo qolal fara badan leh oo intaasoo biyaano aad sii saari kartid. Badanaa maba arkaysidba guri finti bar finti ah ama cabirka sii weyn ah oo hal guri ah. Sidan ayaa loo kala gooyaa. Marka xagga cabirka waa macquul. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Haddii aan u imaado xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, Walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 83,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Qiimaha walaalayaal waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimaa insha Allahu tacaala. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusino. Haddii aad ku qanacdaanna qiimaha wixii macquul ah in laydinka dhima aan ka shaqeyno, weliba si weyn ayaa laydin dhaqaaleynaa insha Allahu tacaala. Qiimahana waa macquul. Haddii aad fiirisid guriga meesha uu ku yaallo, asagoo xaafad suuq ah u dhow, ganacsi mustaqbalka naqan kara, laamiyo waaweyn u dhow, iyo xaafaddii oo xaafad magaaladii hore ah. Runtii waa fursad, waa qiimo macquul ah ee ka faa'iideysta. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo xagga waddooyinka, inta waddo ee gurigani marto. Walaalayaal, gurigani waa hal jidle, waxaa hormara hal waddo, saddexda dhinac ee kalena waxaa ka xigo dhul ama guryo dad. Waddadiisana waa waddo weyn, waxaa filayaa 20 iyo meelahaas inay tahay. Haddii aad timaadaan ayaad si fiican u arki doontaan. Aragtida isha iyo kaamirada marnaba isku mid ma aha. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka u jeedo ama dhanka ay waddada ka marto, walaalayaal, gurigani waa waqooyi ujeed. Waddada waxay ka martaa dhanka waqooyi. Haddii lasii hormariyo dabaqii ama filadii markaasi laga dhisay casriga ahna, waxaa loo jeedin karaa jihada waqooyi ama dhanka qiblada, hadba sidaa u taqaanid. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo xagga dukumiintiga iyo sharciga uu leeyahay gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waxa uu leeyahay sharci saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah, oona ah Maxamed Siyaad Barre. Dabcan xaafadan waxaa la cabiray xilligii dowladdii kacaanka, marka dukumiintigiisa waa dukumiintiyadii hore, waana dukumiinti saxan oo dhammaystiran. Maxamed Siyaad Barre waxaa loo yaqaanaa dukumiintiyada 91-kii ka hor la bixiyey. Walaalayaal, sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah oo ay canshuuraha iyo ay ka mid yihiin waa u dhammaystiran yihiin. Waxaan diyaar idinla nahay inaan dukumiintiga idiin geyno nootaayadii aad dalbataan si laydinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumiintiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dhul ama guri iyo dhammaan hantida maguurtada ah waxaa laga gataa oo marka ugu horeysaba laga fiiriyaa xagga sharciga iyo dukumiintiga. Marka gurigan dukumiintigiisa waa dukumiinti heer sare ah, waa dukumiintiyada la jecel yahay. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate-na, waxaa mar walba ku dadaalnaa inaan idiin soo gudbino dhulalka iyo guryaha ay dukumiintiyadooda saxan yihiin oo keli ah. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iideysta. Haddii aan si kooban uga hadlo siyaabaha oo gurigan idiin anfici karo, walaalayaal, gurigani kow wuxuu idiin anfici karaa deegaan, inaad deegaan ka dhigataan, waa meel deegaanka aad ugu habboon. Sidoo kale walaalayaal, wuxuu idinka anfici karaa xagga maalgashiga, oo tusaale ahaan inaad guriga ka dhisan inta iska burburisaan aad abaartimentiyo ka dhistaan guryo noocaas ah oo markaasi lacag fara badan ay idinka soo gasho. Xitaa walaalayaal, waa meel istiraatiiji ah oo qiimaheeda waxaad ku kordhi karaan. Sidiisa haddaa u haysataan ayuu xagga maalgashiga idiin anfacayaa oo ay macquul tahay in ay wax idinkugu kordhaan, weliba aada loo filayaa. Walaalayaal, midda saddexaad oo idinka anfici karo waa inaad sidiisa ku kiraysataan. Waxaan idinka iloobay oo ka dhisan 3 qol oo sar ah, marka sidiisa xataa waa kusii kiraysan kartaan. Ama waxaa la sameyn karaa inta dayactir lagu sameeyo oo qol ama laba lagu sii kordhiyo ilaa 3 qol xatee, markaas aad saas ku kiraysataan. Marka waa meel kiradeeda ay fiican tahay oo xagga kiradane ku fiican, si dhulkii ama gurigii aad gadatay ay bil walba kaaga soo galaan lacago dakhli kuu naqda. Marka saddexdaas siyaabood ayuu walaalayaal idin anfici karaa, waa xagga deegaanka, maalgashiga iyo xagga kirada inaad kireysatid. Walaalayaal, haddii aad xaafadan dhul ama guri beeca ku leedihiin iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaan idinkugu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin.
Xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kale nala soo xiriira, waan idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, astaanteena waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Waxaan ku dadaalaynaa oo aan mar walba u taagannahay inaan si hufan oo daacadnimo ay ku jirto idinkugu shaqeyno. Shirkadda Dallis waa shirkadiina, hala soo dhowaado. Walaalayaal, shirkadda Dallis adeegyada ay qabato waxaa ka mid ah adeegyada kala gedidda dhammaan hantida maguurtada ah, dhul bannaan, guri dhisan, fillo, dabaq, beero haddii ahaan lahayd. Sidoo kale walaalayaal, adeega labaad ay qabato waa adeega dhismaha. Shirkadda Dallis waxay diyaar u tahay inay idiin dhisto dhammaan guryaha noocyadooda kala duwan, haddii ay noqon lahayd bacweyne, fillo iyo dabaq. Dhammaan adeegyada dhismaha waad naga heleysaan insha Allah. Midda saddexaad walaalayaal waa adeegyada la xiriira xagga sharciga, waan idinka caawin doono insha Allahu tacaala dukumiintiyada, annagoo idin siinayna talooyin sharci. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaalayaal, Facebook iyo TikTok follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, hala soo dhowaado. Waxaa iib ah guri dhismihii hore ah, kuna yaala xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho. Wadadan weyn ayuu saaran yahay. Waddada sida u weyntahay waa dareemi kartaan, waa waddo aad u ballaaran. Waxaan joognaa xaafadda Tawfiiq. Walaalayaal, gurigani laamigane waa uu dhow yahay, weliba laba laami ayuu u dhow yahay. Meesha hadda aan joogno waa isgoos jidcaddo ah, laamigana dhankaas hore ayuu xigaa. Hala soo dhowaado walaalayaal. Guriga iibka ahne waa gurigan ganjeelada buluugga ah leh. Waa guri dhisan oo fillo ah, naqshadihii hore ee waagii hore wax loo dhisi jiray ayuu u dhisan yahay, balse dhismihiisa waa dhismo macquul ah. Hala soo dhowaado walaalayaal. Haddii aad daneyneysaan markaad timaadaan gudaha gurigana waa idin tusinaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan guda galayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uga sii yaalaa degmada Yaaqshiid. Degmada Yaaqshiidna waxa uga sii yaalaa xaafadda Tawfiiq oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada, isla markaasina xaafad qadiim ah oo muddo la deganaa. Walaalayaal, Tawfiiq wuxuu uga sii yaalaa laamiga Tawfiiq. Markaa ka timaado dhanka Hotel Tawfiiq ayaa waxaa u leexanaysaa dhanka suuqa, gacantaada bidix waxaa ka leexanaysaa eriyada Xalwa Baariyow. Wuxuu u dhexeeyaa marka labada laami ee laamiga Tawfiiq ee isku xiray isgoyska Tawfiiq iyo Miisaanka iyo laamiga kale ee isbartiibada. Laamigan Tawfiiq waxaa ka xigo 8 boos, midka kalena waxaa ka xigo 7 boos. Walaalayaal, labadaas laami waa isku dhow yihiin.
Runtii gurigani waxa uu ku yaalaa meel istiraatiiji ah, laba laami oo isu dhow ayuu u dhexeeyaa. Sidoo kale marka la dhaho dhanka waqooyi, dhanka koonfureed, waxaa iyagana aan kaa dheereen labada laami ee waaweyn ee laamiga warshadaha iyo laamiga kale ee loo yaqaano jidka soddonka. Xaafad ahaana xaafadda uu ku yaallo waa xaafad jidadkeeda ay waaweyn yihiin oo si fiican u dhisan, guryo noocyadooda kala duwan, dabaqyo, filooyin ay ku yaalaan. Runtii waa xaafad soo jiidanaysa indhaha oo deegaan iyo maalgashi intaba ku fiican. Walaalayaal, soo dhowaada. Haddii aan u gudbo dhanka cabirka oo ku fadhiyo gurigan iibka ah. Walaalayaal, cabirka gurigani waa 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe, hadba sidaa u taqaanid. Wejiga hore waxa uu yahay 10 mitir, taasoo ballac ah. Dhirirna walaalayaal waxa uu yahay 20 mitir. Markiisa hore waxa uu ahaa boos finti ah oo la kala gooyey oo nuskiba fillo ama guri laga dhisay. Marka hadda waxaa iib ah gurigan oo ah nus boos, balse cabirkiisa uu weyn yahay oo meelaha qaar ee magaalada boosaska qaar ka weyn. Marka walaalayaal, xagga cabirka waa cabir waasac ah, macquul ah. Cabirada noocan ah waxaa laga dhisi karaa ilaa shan qol ama lix qol. Haddii aad dabaq ka dhistana, waxaa ka soo baxay guri weyn oo qolal fara badan leh oo intaasoo biyaano aad sii saari kartid. Badanaa maba arkaysidba guri finti bar finti ah ama cabirka sii weyn ah oo hal guri ah. Sidan ayaa loo kala gooyaa. Marka xagga cabirka waa macquul. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Haddii aan u imaado xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 83,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Qiimaha walaalayaal waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimaa insha Allahu tacaala. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusino. Haddii aad ku qanacdaanna qiimaha wixii macquul ah in laydinka dhimo aan ka shaqeyno, weliba si weyn ayaa laydin dhaqaaleynaa insha Allahu tacaala. Qiimahana waa macquul. Haddii aad fiirisid guriga meesha uu ku yaallo, asagoo xaafad suuq ah u dhow, ganacsi mustaqbalka naqan kara, laamiyo waaweyn u dhow, iyo xaafaddii oo xaafad magaaladii hore ah. Runtii waa fursad, waa qiimo macquul ah ee ka faa'iidaysta walaalayaal. Haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo xagga waddooyinka, inta waddo ee gurigani marto, walaalayaal, gurigani waa hal jidle. Waxaa hormara hal waddo, saddexda dhinac ee kalena waxaa ka xigo dhul ama guryo dad. Waddadiisuna waa waddo weyn, waxaa filayaa 20 iyo meelahaas inay tahay. Haddii aad timaadaan ayaad si fiican u arki doontaan. Aragtida isha iyo kaamirada marnaba isku mid ma aha. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka u jeedo ama dhanka ay waddada ka marto, walaalayaal, gurigani waa waqooyi ujeed. Waddada waxay ka martaa dhanka waqooyi. Haddii lasii hormariyo dabaqii ama filadii markaasi laga dhisay casriga ahna, waxaa loo jeedin karaa jihada waqooyi ama dhanka qiblada, hadba sidaa u taqaanid. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo xagga dukumiintiga iyo sharciga uu leeyahay gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waxa uu leeyahay sharci saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah, oona ah Maxamed Siyaad Barre. Dabcan xaafadan waxaa la cabiray xilligii dowladdii kacaanka, marka dukumiintigiisa waa dukumiintiyadii hore, waana dukumiinti saxan oo dhammaystiran. Maxamed Siyaad Barre waxaa loo yaqaanaa dukumiintiyada 91-kii ka hor la bixiyey. Walaalayaal, sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah oo canshuuraha iyo ay ka mid yihiin waa u dhammaystiran yihiin. Waxaan diyaar idinla nahay inaan dukumiintiga idiin geyno nootaayadii aad dalbataan si laydinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumiintiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dhul ama guri iyo dhammaan hantida maguurtada ah waxaa laga gataa oo marka ugu horeysaba laga fiiriyaa xagga sharciga iyo dukumiintiga. Marka gurigan dukumiintigiisa waa dukumiinti heer sare ah, waa dukumiintiyada la jecel yahay. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate-na, waxaa mar walba ku dadaalnaa inaan idiin soo gudbino dhulalka iyo guryaha ay dukumiintiyadooda saxan yihiin oo keli ah.
Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Haddii aan si kooban uga hadlo siyaabaha oo gurigan idiin anfici karo, walaalayaal, gurigani kow wuxuu idiin anfici karaa deegaan, inaad deegaan ka dhigataan. Waa meel deegaanka aad ugu habboon. Sidoo kale walaalayaal, wuxuu idinka anfici karaa xagga maalgashiga, oo tusaale ahaan inaad guriga ka dhisan inta iska burburisaan aad abaartimentiyo ka dhistaan, guryo noocaas ah oo markaasi lacag fara badan ay idinka soo gasho. Xitaa walaalayaal, waa meel istiraatiiji ah oo qiimaheeda waxay ku kordhi karaan. Sidiisa haddaa u haysataan ayuu xagga maalgashiga idiin anfacayaa, oo ay macquul tahay in ay wax idinkugu kordhaan, weliba aada loo filayaa. Walaalayaal, midda saddexaad oo idinka anfici karo waa inaad sidiisa ku kiraysataan. Waxaan idinka iloobay oo ka dhisan 3 qol oo sar ah. Marka sidiisa xataa waa kusii kiraysan kartaan, ama waxaa la sameyn karaa inta dayactir lagu sameeyo oo qol ama laba lagu sii kordhiyo ilaa 3 qol xatee, markaas aad saas ku kiraysataan. Marka waa meel kiradeeda ay fiican tahay oo xagga kiradane ku fiican, si dhulkii ama gurigii aad gadatay ay bil walba kaaga soo galaan lacago dakhli kuu noqda. Marka saddexdaas siyaabood ayuu walaalayaal idiin anfici karaa, waa xagga deegaanka, maalgashiga iyo xagga kirada inaad kireysatid. Walaalayaal, haddii aad xaafadan dhul ama guri beeca ku leedihiin iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaan idinkugu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waan idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, astaanteena waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Waxaan ku dadaalaynaa oo aan mar walba u taagannahay inaan si hufan oo daacadnimo ay ku jirto idinkugu shaqeyno. Shirkadda Dallis waa shirkaddiina, hala soo dhowaado. Walaalayaal, shirkadda Dallis adeegyada ay qabato waxaa ka mid ah adeegyada kala gedidda dhammaan hantida maguurtada ah, dhul bannaan, guri dhisan, fillo, dabaq, beero haddii ahaan lahayd. Sidoo kale walaalayaal, adeega labaad ay qabato waa adeega dhismaha. Shirkadda Dallis waxay diyaar u tahay inay idiin dhisto dhammaan guryaha noocyadooda kala duwan, haddii ay noqon lahayd bacweyne, fillo iyo dabaq. Dhammaan adeegyada dhismaha waad naga heleysaan insha Allah. Midda saddexaad walaalayaal waa adeegyada la xiriira xagga sharciga, waan idinka caawin doono insha Allahu tacaala dukumiintiyada, annagoo idin siinayna talooyin sharci. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaalayaal, Facebook iyo TikTok follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.